Kadib markii ciidamada qaranka ah ay soo gabagabeeyeen howlgalkii ay ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa galabta goobtii tegay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Korneyl Mahdi Cumar, oo shir jaraa'id ku dul qabtay hubkii howlgalkaasi looga furtay maleeshiyaadkii gurigaasi laga saaray. Taliyaha ayaa sheegay in si buuxda loo soo gabagabeeyey howlgalkii, iyadoo halkaasi laga sifeeyey maleeshiyaadkii soo galay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya gurigii ay kooxdaasi ka dhex dagaalamayeen. Sidoo kale taliyaha ayaa ku dhawaaqay in wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilaabanayo Mirnaayo, degmada Cabdicasiis, halkaasi oo maleeshiyaad kale oo kasoo horjeeda dowladda ay isku urursadeen.
Maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay shalay maanta maahan. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo hadda.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. TV-gii dowladda ma wuxuu noqday ciyaalka TikTok ah waxay akhrinayeen oo kale miyuu noo akhrinayaa? Weriyahan hadda warramaya wuxuu ka warramahayaa TV-ga qaranka weeye meesha uu ka warramayo. Beenta Macallin Mahdi uu meesha isku soo dhex sawirahayo ayuuna ummadda Soomaaliyeed run ooga dhigahayaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddii aad tagtay meeshii waxaa weeye dagaalku uu ka dhacay oo aad qabsatay gurigii Jacfar iyo waxaa weeye Khayre, hubkan ciidankii aad ku qabatay ayaan u baahannahay inaad dadka tusto. Laakiin anigu been makuu sheegahayo, sida xaqiiqdaana ka hadlahayaa, runtana iigu imow, Ilaahay baana iigu og. Goobtii lagu dagaalamay haddaba waxaa ku sugan ciidamadii beesha Murursaday. Goobtii ayaga ayaa ku geel qalanaya oo jooga. Wax hub ah bistoolad baa oogu yaray oo laga qaadayna ma jirto. Macallin Mahdi ummadda waxa uu u sheegahayo waa been. Hubkan waa hub kaloo meelaha uu kasoo bixay bakhaarada dowladda oo meesha uu kasoo sawiray. Gawaadhidana waxaweye waa gawaadhida dowladda. Wax ka jira ma lahan, waa been. Sida xaqiiqda ayaan ka hadlahayaa. Barmuudo meesha dagaalku uu Khayre ku qabsaday ee 20-ka saacadood uu ku dagaalamahayay, haddaba waxaa ku sugan ciidamadii Khayre iyo beeshiisii ku geelqalanaysa. Wax dhibaataa kama jirto, meel ay qabsadeenna ma jirto. Ninkii la dhihi jira Khayro ee Jaziira aadayna wuxuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud baa garhka iyo gondaha ku dhigay iyo jilbaha oohin, isagoo guurguuran oo oynaya. Tol baa nahay, aan isbadbaadin u dhah, sharaftii karaamadii dowladdaad ku ciyaarteen, halay badbaadiyo ayuu dhah. Wuu ku ooye. Horta qodobka waan falanqayn doonaa, waan usoo noqon doonaa beenta Macalin Mahdi. Ninkan keliyaha weyn ee beenaalaha waa Shabaab. Macalin Mahdi wuu ku jiri jiray, idinkood ogtiin. Dagaalku intuu socdayna shanqarkiisa lama arkinaya soo socda. Markii lagu kala food qaado meelaha afku bararo ka dhih ogya, laakiin rag meesha ay isku heleen waxba kama unsageen Macalin Mahdi sidiisaba. Mursadana dagaalkaas way ku guulaysteen oo way ku guulaysteen. Waxaa weeye Xasanna asaga isdhiibay oo gadhlul ah oo meesha oohin ku imaada. Hubkan ay maanta soo bandhigahayaanna waa been iyo turuufo iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa lagu dejin oo laga gadi, ceebta dowladda lagu qarin, fashilka ku dhacay baa lagu qarin. Shariif aan aadna, Shariif hadda aan kula hadlahaya now, Xasan wuxuu isku diyaarinhayaa inuu weerar ku qaado guriga Shariif ayuu isku diyaarinhayaa. Mirinaayo inuu weeraruu rabaa haddadan, just now. Wax wada hadaloo Shariif iyo u socda Xasanna hadda ma jirto. Jaziira tag, aan wada hadalne, haddii kale waan ku dili.
Oo waan ku soo weerari. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmaadaa riyey riyey. Waxaa la dhahay riyaha maarata adhiga iyo waxaa is caayay lax. Laxdii waxaa lagu caayay inay daba weyntahay, waxbay riyihii ku caayeen. Markaasay laxdii waxay tiri: "Riyey, haddii aad wax tarayso dabadaadaad qarsan lahayd," bay tiri. Xasan haddii uu wax tarahayo, B99-ka waxaa weeye lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo yaalla, waxaa weeye Mirinaaya yaalla, gaadhiga waaweyn ee B99-ka lagu garaacay, gantaalka B99-ka ee yararka ee hadda waxaa weeye Macalin Mahdi uu meesha kusoo bandhigahayaa lagu garaaco, lagu gubay, ee meesha yaalla, baktiga gawaadhida meesha yaalla, kuwaasay ee Turkigu uu leeyahay, kuwaasay soo qaadan lahaayeen. Xasan wuxuu baryo oogu jiraa sifadii uu gawaadhida kusoo qaadan lahaa. Sidoo kale meeshaa waxaa yaalla mayd ciidamada dowladda iyo dhaawac ayaa yaalla lagu dagaalamay. Halkaasuu yaalla ciidamadii meydkoodii dhaawacoodaba. Awood haddii uu Xasan leeyahay, dhaawacaana wuu qaadan lahaa, meydkaana wuu qaadan lahaa, gawaadhida waxaweye Turkigu uu ku haystay uu leeyahay waad ceebaysayna meeshuu ka jiidi lahaa, hadduu Xasan xoog iyo awood uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed been baa laga gaday. Dhammaan dadka social mediaha ku jira waxay soo wada qorahayaan Khayraa lasoo afjaray, Shariifna haddaa lasoo afjarahaya. Macalin Mahdi baa miidiyaha u taagan oo brobaganda iyo been wada. Waxba kama jiro. Macalin Mahdi Mirinaayo mitay garixta uma dhowaan karo, uga cabsan cartag fuligiiw. Sidoo kale hubkan uuna tusahayo ee uu leeyahay ciidankii Khayraan ka qaqabannay, gurigiina waan joognaa, gurigana gurigii Khayra ma aho wuu deganaa, hubkana hubka Khayra ma aho, gawaadhidana gawaadhidii ma aho. Intaba waxaa weeye waa been Macalin Mahdi uu meesha wada brobaganda ah oo dadka waxaa weeye Soomaalida ku jah wereerinayo. Waxaadna dib ka ogaan doontaa hadalkayga xaqiiqda runta ee dhabta. Murursada bistoolad lagama qabanin, gurigiina way ku sugan yihiin Jacfar, geeloodina way qalan hayaan, ciidamadoodina dhufayskay ku jiraan, halkaasaa la kala joogaa. Bal adugu warkaase haddii aad uu Macalin Mahdi run sheegahayo, dadka uu soo qaqabtay hana tuso. Waxaa jira, sida xogtaan ku helay, laba wiil mise saddex wiil ayaa jira oo ciidankii Xasan Khayre ah oo isdhiibay. Raggaasi ay isku dhiibeen baan kuu sheegahayaa. Dagaalkii intii uu socday 20 saacadood buu socday. Nimankaa risaastaa ka dhammaatay goobtay ku dagaalamahayeen. Ciidamada dowladda ayaana hareereeyey, dhowr wiilna way ahaayeen. Risaastii waxay qarsiiyaan bay waayeen. Maadaama risaas ay waayeen, waxbana ay gacan ku haynin, qorigay taageen, waa isdhiibeen. Rag waxaa jira, sida lay sheegay, dhowr wiil ah oo saa isku dhiibay ayaa lay sheegay oo risaastii ka dhammaatay. Laakiin weliba wiilasha ma hubo, xog saas ay soo gaadhisa, ma hubo inay been iyo runta. Laakiin waxaan kuu sheegay guriga macallin, guriga waxaan u wadaa ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre uu ka dagaalamayey, haddaba reerkiisiba joogeela ku qalan haya, wax dhibana ma jiro. Dowladdan waa looga soo adkaaday. Xasan Cali Khayraha hadda Jasiiro ku laabtayna gadhlul iyo gumada qabasho dowladda waxaa weeyaa codsatay. Maha Salaad baana meesha u kaxeeyey oo yidhi: "Inkaar baa nugu dhacday, waan ceebownay ee rag walaalo tolaan, rag waa istira, waan heshiiyaane, aan heshiina walaalow, amnigaadana anaa damaanad qaadaya intuu wadahadalku u socdo, bal halkaa iskaga soo noqo oo xaaladda aan dejinno." Dunida dhan ayaa waxaa weeye wax kale u aragtay dagaalkan. Midda kale, madaxtooyadaad ku foortan, hubka ku garaaciseen, safiiri iyo duulimaadsiin iyo dad waxaa weeye sirdoonka Turkigii oo ka xumaaday waxaa weeye gawaadyaasha meesha lagu qarxiyey iyo dad baa noo imaan lahaay. Dadkaana madaxtooyada hadday imaan lahayen waxay ka cabsanhayaan dagaalkan meesha ka socda, way kusoo hagaagi laayihiin, xoogow xaaladda naga dejiya, waan fashilanahay. Saasuu Khayra odayaashiisii, niman wasiiro reerkiisa iyo wixii oo dhan ka aqbalay. Saasuuna hadda Jaziira ku aaday oo ku jooga hagaag. Xasanna wuxuu dhahay: "Waan wada hadlaynaa, waana heshiinaynaa, wax alla waxaad u baahata oo waxaa weye xitaa ciidanka dantiisi, dankiisii wixii kaa dhintayna waan bixinaynaa ee aan wada hadalno." Halkaasay u taagantahay ragga wada hadalkaasa ninkaayuu ku baxa. Rag waa sagaala, waana wada hadlaan.
Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaadan laayahay gaadhiyaashiisii waaweyne baabaayadaha oo baktigooda uu yaallo guriga Sheekh Shariif agtiisa, iyo ciidankii meydkaha iyo dhaawicii ayuu soo qaadan laayay. Beenta Macalin Mahdi ummadda uu leeyahay mirinaan u soconay, heblaan waan soo afjarnay, ee ay ahaanta uu noo tusaayo, waxba kama jirina, waa been, kama jiraan bale, waa huuf, waxba kama jiro, been waa. Xasan hadduu isku diyaar garan inuu Shariif weeraro, haddadan weerar buu raba inuu ku qaado. Ahay,